Celiyo. Laakiin waxaan rabaa, mudane guddoomiye, guddiga riboorkiisu aad iyo aad u sarreeyey, laakiin wuxuu ahaa fawaylun lilmusalliina, halkaasay uga tageen. Guddigu riboorkiisa wuxuu sheegay inay sharci darro ahayd in Qalbi Dhagax la dhiibo. Recommendationkiisina wuxuu ku daray shahal cab, Soomaaliya ha fiicnaato, Soomaaliya ha kala leexato. Soomaaliya haddaan qofna mas-uuliyadda qaadaynin, see u kala leexanaysaa, guddoomiye? Fawaylu lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun ay u baahantay. Haddii kale wax dukanaa la arki maayo. Hadda maanta marka riboorka aan dhegaysanay ee ahayd in Qalbi Dhagax uu sharci darro lagu dhiibay, haddaan lagu darin ugu yaraan adcaful iimaan recommendationka, war Qalbi Dhagaxa la soo celiyo ko, war ONLF argagixiso ma ahayne, argagixiso ma ahane ha lagu qoro recommendationka, dowladdu iyo golaha wasiiraduna ha ka laabtaan labo, iyo wax lamida haddaan lagu darin, mudane guddoomiye, aayaddaas waa jaban tahay, faweylu lilmusalliin ayna ku siman tahay. Aniga ra'yigayga dadka qaba dabcan riboorku inuu fiican yahaanahay, laakiin ha la saxo ko. Labo, guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, warbixinta saan ku dhegaysanay iyo xaalka saan ula soconay, Qalbi Dhagax waa la afduubay. Xeer maxkamadeed ama warqad maxkamadeed laguma soo qaban, falmadibeedna faraha kulama jirin. Markii dowladda la ogaaday oo dowladda lagala hadlana, waxay yidhahdeen asagaan ka soo badbaadinay kooxa raba inay afduubaan. Markii la yidhi ninka ha dhiibininana, waxay yidhaahdeen maya, ma dhiibayno ee asagaa dalbaday inuu Etoobiya la hadlo. Markii Etoobiya ay soo hadashay tiri nin argagixisaha weynaa lasoo dhiibay, waraaqda dowladda waa isku dhex yaacday. Golaha wasiirada waxaa la fariisiyey 10 beri kadib, waxaa la yidhi ninkii dambiilow ahaayee urur argixisowna ka tirsanaaye hadda aan dhahno, waana 10 beri nin sii maqan. Guddoomiye, mudanayaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa dhiibista Qalbi Dhagax waxay lamid tahay dhiibista qof walba oo Soomaaliyeed. Waman qatala nafsan fakaannamaa qatala annaasa jamiican, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Dalka Soomaaliyeed wuxuu ka koobmaa dhulka, dadka, calanka iyo siyaadada. Dhulka tallaabo in laga tanaasulo lama ogola, dadkana qof in laga tanaasulo lama ogola. Bixinta Qalbi Dhagax waxay u dhigantaa dhulka iyo dadka ayadoo laga tanaasulay oo siyaadadii dowladnimada laga tanaasulay. Waxaan rabaa riboorka waxaa ku qoraa oo saaxiibaday ay sheegeen in hay-adda nabad sugidda ay ka mas-uul tahay dhiibista Qalbi Dhagax. Mahmaha Carbeeda waxay tiraa, waxay raalliga ahada ayad, mahmaha Carbeeda waxay tiraa: "Idaa kunta tadri fatilka musiibatun, wa idaa kunta laa tadri falmusiibatu acdam." Madaxda sare ee dalka arrinta dhiibista Qalbi Dhagax hadday wax ka ogaayeen waa musiibo, haddaysan wax ka ogeyn waa ka xun tahay, mas-uuliyadna laguma aamini karo. Labada xaaladoodba midna uma fiicna. Guddoomiye Cali Xoosh, haddaad tiri madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ma ogeyn, taliyaha nabad sugiddaa dhoofiyey, haddaad tiri fatilka musiibatun, nama xukumi karaan, ma saxna maaha inay dalka xukumaan. Hadday ogaayeenna waa ka falxunta. Mudane guddoomiye, sida ku cad warbixinta guddiga, arrinta Qalbi Dhagax lifaaqyada sida ku cad wasaaradda amnigu ma ogeyn, wasiirka cadaaladdu waa ka diiday, immigrationku ma ogeyn, hay-adda diyaaraduhu ma ogeyn, cid la ogeed madaxda sare ma jirin. Marka waxaan rabaa in aan mas-uuliyadda laga gambanin. Waxaan rabaa halkan inaan marka ka soo jeediyo ugu yaraan adcaful iimaan inay dhiibista Qalbi Dhagax ahayd khiyaamo weyn oo khalada, in la saxana loo baahan yahay. Ko, labo, ONLF haddaanaan wax u tari karin inay naga nabad gasho, ayadii Etoobiya haddaan heshiisiin karno waa shaqo weyn oo la qabto. Saddex, waxaan rabaa, guddoomiye, inaan xasuusiyo baarlamaanka sharafta leh. Waxaa jira nin Sacuudiyaan oo mucaarad oo Almascari la yidhaahdo oo London ku nool oo dowladda Sacuudiga muddo dheer mucaarad ku ahaa. Dowladda Sacuudiga lacag 22 bilyan oo dollara safqa la yaqaano oo safqada Alyamaama la yidhaahday waxay la gashay dowladda Ingiriiska waktigaas ee John Major, laakiin waxaa lagu xiray in Almascari ay soo dhiibaan. John Major waa ogolaaday iyo xukuumaddiisii iyo nabad sugiddiisii intii sidaa hadda annaga noo gasho kale. Qaadi Ingiriis ahaa joojiyo diiday. Qaadigaa la waraystay marka, markaasuu wuxuu yidhi: "Maanta haddaan Almascari dulmi ku dhiibo, berri ilmahayga iyo aniga in dulmiga nagu soo laabto kama wax shaki igama jiraan."
Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay qof walba oo baarlamaankan fadhiya ama shacabka Soomaaliyeed meeshuu rabaa ha joogo ee madaxda ku difaaca maanta dhiibista Qalbi Dhagax. Ninkii walaalkaa loo xiro berri soo qoyso waaye, waxa adiga berri ku difaaci doonaa? Su-aasheeda aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa, guddoomiye, baarlamaanada sharafta leh, inaa Ilaahay hortiisa ku markhaati fura adinkoo fadhiya inaan raalli ka ahayn dhiibista Qalbi Dhagax, ogolayn, dembi ay tahay, ayna tahay ciddii geysatay in la ciqaabo. Ma aaminsani inay hadda nabad sugidta tahay, ma aaminsani madaxdu inaysan ogeyn. Haddaysan ogeyn waa musiibo, hadday ogaayeenna waa musiibo ka weyn. Waxaan rabaa inaan halkan u sheego, Qalbi Dhagax waxaa ugu yaroon u tari kara waxay tahay qoyskiisa bil gunadeeda ka mid ah.